Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ruushka ayaa ku dhawaaqay in uu dib u furayo marinada bini-aadamnimo ee magaalada Severodonetsk ee bariga Ukraine. War ayaan, daawadayaal, idinkageena. Hadalkan maxaa ka keenay Ruushka? Ukraine faa'iido mise khasaare muxuu yahay? Waan isla falaqayn doonaa, daawadayaal. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan, iyadoo la og yahay in ay dagaalo qaraari ka socdaan bariga Ukraine, in Ruushka uu ku dhawaaqo in uu dib u furayo marinadii bini-aadamnimo ee la marsiinayay gargaarka dadka rayidka ee halkaasi ku dhibaataysan? Wararkii ugu dambeeyay la helayo ayaa, daawadayaal, daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa guulaha iyo sidoo kaleba guuldarooyinka ka dhashay dagaalka qaraar ee ka socda dalkaasi Ukraine ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay la helayo, xogo iyo macluumaad ayaa, daawadayaal, daawan doontaan ee soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ruushka iyo Ukraine ayaa weli ku dagaalamaya ama ku hardamaya gudaha dalkaasi Ukraine. Dagaalka xooligiisana waxa uu ka soconayaa bariga dalkaas, gaar ahaan magaalada Severodonetsk. Magaaladan maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa ay martigelinaysay dagaalo qaraar oo u dhexeeya labada dhinac. Duqeymo ayaa lala bartilmaameedsanayay goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Sidoo kale daaro ayaa dhulka lala simay. Ciidamada dalka Ukraine u dagaalamaya qaarkood ayaa la dilay, qaarkood ayaa la dhaawacay, waxaana jirta khasaarooyin dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaaray labada dhinac, Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Dagaalka Ukraine ka soconaya ayaa sii socda muddo ka badan 3 bilood, waxaana ay dadku ku baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo soo afmeero, maadaama ay dadka rayidka ah halkaasi ku dhibaatoonayaan. Waxaa jira dad rayid ah oo ku dhibaataysan goobaha ay dagaaladu sida tooska uga soconayaan. Ruushka ayaa xiray oo go'doomiyey marinadii bini-aadanimada ee la marsiinayay gargaarka bini-aadanimo ee loogu talagalay dadka ay waxyeeleeyeen dagaaladu. Ruushka markii ugu horeysay ayaa lasoo warinayaa in uu ku dhawaaqay in uu dib u furayo marinadii bini-aadanimo ee uu isaga gacantiisa ku xiray. Markii ugu horeysay Ruushka ayaa sheegay in uu furayo marin bini-aadanimo oo ku qotonta magaalada la duqeeye ee Severodonetsk. Marinkan bini-aadanimo oo uu furayo Ruushka ayaana loogu talagalay dadka rayidka ah ee gabaadka u ah difaacyada Ukraine ee warshada kiimikada soo saartay ee Azot la yidhaahdo, taas oo ku taala magaalada Severodonetsk oo la duqeynayay toddobaadyadii ama maalmihii ama saacadihii aynu kasoo gudubnay. Si kastaba ha ahaatee, wadaxaajoodyada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa socda. Dhowr wadahadal oo xabad joojin ah ayaa dhacay intii uu socday dagaalka si ay ugu heshiiyaan wadooyinka bini-aadanimo ee dadka rayidka ah, ayuuna ku qotomay wadaxaajoodyada labada dhinac, laakiin dhammaantood laguma guulaysan. Ugu dambeynse Ruushka iyo sidoo kaleba hogaamiyaha dalkaasi hogaamiya ee Vladimir Putin ayaa kasoo yeeray warkan u farxadda ah dadka halkaasi ku dhibaataysan, kuwaasoo u hanqaltaagaya ama hunguriyeynaya in loo furo marin bini-aadanimo oo loo marsiiyo gargaarka. Hadda magaalada Severodonetsk waxa ay ka mid tahay magaalooyinka uu sida weyn dagaalka uga holcayo ama uga soconayo. Dadka ayaana ku baaqaya in magaaladan la duqeeyo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalka laga daayo oo xitaa loo weeciyo ugu yaraan magaalooyinka kale. Kherson iyo sidoo kaleba Kharkiv kama marna goobaha ay dagaaladu ka soconayaan, laakiin bariga Ukraine ayuu dagaalka xooligiisa si toosa kaga soconaya. 14-kii Maarso marin bini-aadanimo ayaa lagu heshiiyey Ruushka, waxaana kolanyo ka kooban ugu yaraan 160 baabuur oo gaar markaasi ah u suurta gashay in ay ka baxaan magaalada koonfurta Ukraine ee Mariupol, taas oo ay hareeyeen ciidamada Ruushku bilowgii Maarso. 2 maalmood kadib 2000 oo baabuur ayaa baxay.
2-dii Maajo, daadguraynta dadka rayidka ah ee muddada dheer la sugayay ee warshada birta ee Azovstal ee ku taala Mariupol ayaa bilaabatay. In ka badan 100 qof oo laga soo daadgureeyay Mariupol ayaa ka dhigtay in ay markaasi qaraabo yihiin Zaporizhzhia kadib safar qaatay dhowr maalmood. 3 maalmood kadib ayaa la sheegay in 300 oo kale oo rayid ah laga saaray. 7-dii Maajo waxaa lagu dhawaaqay dhammaan dumarka, caruurta iyo dadka da-da ah ee markaasiba haray in ay ka tagaan geedka ama markaasi halka ay gabaadka ka dhiganayeen. Dagaalka ayaa socday ilaa 17-dii Maajo, markii lagu dhawaaqay in in ka badan 260 dagaalyahan oo qaarkood si xun loo dhaawacay ayaa laga daadgureeyay goobta, taasoo calaamad u ah soo afjaridda howlgallada ciidamada Ukraine ay ku difaacayeen goobta. Haddaba guuldarooyinka sidoo kale waxaa laga xusi karaa toddobaadyo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Ruushku socday ayaa Mariupol ka dhigay burbur dabayaaqadii bishii Maaj iyo iskudayadii lagu doonayay in xabad joojin laga sameeyo magaalada si loo ogolaado daadgureynta, waxaana burburtay ayaa la leeyahay iyadoo ay jiraan eedeemo caqiido xumo ah oo labada dhinac ah. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay duqeymo ka fuliyeen wadooyinkii laga markaasi daadgureynaya dadka rayidka, waxayna ku eedeeyeen Ruushka in uu is-hor istaagay kolonyo bas ah oo u socday in ay kasoo daadgureeyaan Mariupol dadkaasi dhibaataysan. Mutadawiciinta caawinaya dadka deegaanka in ay ka daadgureeyaan Kherson ayaa sidoo kale sheegay in ay arkeen baahida kordhaysa ee ka imaaneysa dadka doonaya in ay magaalada ka baxaan. Dhammaadkii bishii May aynu kasoo gudubnay, iyadoo Ruushka uu sii adkeeyey gacan ku-haynta dhulka la haysto, bixinta magaalada ayaa markaasi ahayd mid adag. Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Casna waxay sheegeen inaysan wadin wado daadgureynta ah oo dadka rayidka lagu badbaadinayo, maadaama ay awoodi waayeen in ay damaanad ammaannimo ka helaan labada dhinac, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Si weliba ha noqotee, dagaalkan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ee sii siyaadaya saacadba saacadda ka dambeysa ayaa saameyn taban waxa uu ku yeeshay dadka rayidka ah, kuwaas oo dibad joog ka ah dagaalka oo aanan ku jirin. Waxaana iminka lagu baaqayaa, dhinacyadana lagu boorinaya inay dagaalka soo afjaraan si ugu dambeyn loo helo xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kaleba mid amni oo ka hirgasha dalkaasi Ukraine oo dagaaladu ay ka soconayaan muddo ka badan 3 bilood. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa laga yaabaa in ay miiska wadahadalka ama wadaxaajoodka isugu yimaadaan si ugu yaraan la isugu fahmo tabashooyinka ka jira labada dhinac, ugu dambeynna xiisada loo soo afmeero ama loo soo gabagabeeyo. Indhaha caalamka ayaa kusii jeeda dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Marinada bini-aadanimo oo iminka furay Ruushka, gaar ahaan magaalada Severodonetsk, ayaana waxaa soo dhaweeyay inta badan hay-adaha bixiya gargaarka bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay. Dadka rayidkaana waxa ay tani u arkaan fursad cajiib ah oo soo martay waqti xaadirkan, Ruushkana waxay uga mahadnaqeen kaalintii uu ku lahaa arrinkan. Haddaba wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xigaa ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaana kaga bogan doontaan xoga iyo macluumaad. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawada, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.